Doorashadii madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaa saamilayda siyaasaddu saadaalinayeen in madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu raadinayo xal iskuwada kana shaqaynaya sidii dowladnimada Soomaaliya ay horey ugu socon lahayd. Inta badan dadka la socday khilaafaadka Deni iyo Xasan Sheikh ee dhex maray labadii sane ee ugu dambeeyey waxay qabeen in madaxweynaha Soomaaliya aqbalaya dalabaadka siyaasiga ee Siciid Deni oo madaxweynenimada Puntland dib loogu doortay kadib caleemasaarkii Deni. Waxa uu madal kaga dhawaaqay inay isugu imaanayaan dadka Soomaaliyeed gogol siyaasadeed dhinacyada xukunka haya laguna jaangoynaya dabcan arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilowgii goob fagaar ah oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiintii caleemasaar ka qayb galay aqbalay gogosha Puntland. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay isu keenidda Soomaalida dhulkeeda lagu soo duulay. Gogoshan waxaa loo arkay inay tahay ibafurka wadahadal lagaga gudbo xaalka taagan iyo heshiis siyaasadeed oo ay qaadan lahaayeen dhammaan dhinacyada siyaasadda. Laakiin wax kasta waa isbeddeleen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Siciid Deni oo qaba daqarada iyo dagaalkii ka soo gaaray ballandaradii Xasan Sheikh ku sameeyey kadib guushii madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaa loo arkay inuu xilli hore bilaabi doono argoosi siyaasadeed. Balse iminka waxaa soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheikh uu sii wadi doono xarigjiid aan dhammaad lahayn, iyadoo dhinaca Deni ay warar hoosaad ku sheegayaan inuusan haddan wakhti badan iska gelin doonin dagaal uu ku qaada Muqdisho, beddelkeedana uusan marnaba dhexdhexaadin ka gelayn qodobada masiiriga ah ee ay Puntland horey uga diidaneen cid kasta oo Villa Soomaaliya timaada, kuwaas oo ku xidhan nooca dowladhiska afraad ee Soomaalida. Tan xaqada ay la hubo waa in dhanka Villa Soomaaliya oo Deni kaga guulaystay doorasho ay maalgelin dhaqaale iyo mid xasaradeed ku bixisay halkeedii ka sii wadi doonto dagaal siyaasadeed oo yeelanaya saddex weji, kaasoo dhammaadkiisa la rumaysan yahay inuu ku dhammaan doono in ugu dambayn Puntland iyo Deni la qanciyo oo ay aragtihaan noqonayso midda loo dhammaanayo. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ayaa qaatay hadda dagaal saddex weji ah oo ku wajahan dhanka Puntland kadib guuldaradii mashruucii doorashada iyo diidmadii dimuqraadiyadda ee malaayiinta dollar ku bixiyeen, ha yeeshee lagu khasaaray. Kow, curyaaminta mashaariicda adduunka ku taageera Puntland. Sanooyinkii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya waxay dhaqan gelisay siyaasad ay dhaqaalaha iyo mashaariicda Puntland ku hor istaagto. Waa markii ugu horreysay ee kabka adduunku siiyo dowlad goboleedyada laga hor istaago Puntland sabab la xiriirtay khilaaf siyaasi ah, walow wakhtigii Farmaajo xidhiidhka fiilada iyo madaxtooyada Puntland uu aad u hoos ugu dhacsanaa, dagaalka labada dhinacna si xawliya ku socday, laakiin marna ma gaarin heer laga jaro dhinaca Garowe kabka maaliyadeed oo ah qoonda caalamku siiya Soomaaliya. Laakiin imaanshihii madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilaabay qaadidda tallaabo kasta oo lagula dagaalamaya dhinaca mashaariicda horumarinta, kuwa adeegga dowladnimo ee lagu helo magaca Soomaaliya kuna xidhan dhanka Muqdisho. Kadib dib u doorashadii Deni waxaa la filayay in la sii daayo qoondada maaliyadeed ee ay Puntland ka heshay malaayiin dollar oo ay hore u qaybsadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maadaama dowlad sharciyad cusub hayse ay timid. Meeshan ay ka baxday doodii Villa Soomaaliya ahayd in dhaqaalahan haddii la sii daayay Deni doorasho ku gelayo, horeyna ay u sheegtay inay sii daynayso marka ay timaado dowlad cusub lana qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Sidaan ogaanay, madaxtooyada ayaa ku amartay wasaaradda maaliyadda federaalka inaan la sii dayn wax qoonda oo ku socota dhinaca Puntland. Waa saacado uun markii madaxweyne Xasan Sheekh ka soo laabtay caleemasaarkii Deni, halkaas oo uu filaya inuu kala soo laabtay xirmo is-aragtiyo siyaasadeed ah, laakiin aysan meelmar noqon. Labo, abaabulka kooxo sharciyadda Puntland diidan. Si ka duwan filashada madaxtooyada Soomaaliya oo maalgelisay xasarado ka dhaca Puntland, kuwaas oo aan ogolaan in mandiqada ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo lagu wada qanco, waxay dhammaan siyaasiyiinta Puntland kula tartamayay Siciid Deni aqbaleen natiijada ku soo laabatay, iyagoo qaatay halgudhagga sawirka weyn, taasoo la macnaha kursiga waxaa ka muhiimsan Puntland amni ah, dadkeedu wada jiro, mustaqbalkana heshiis laisaga yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo aan weli ka quusan damciisa wax ka beddelka dastuurka iyo jahaynta doorasho aan lala aqoon nooca ay noqonayso ayaa uu arkay Siciid Deni siyaasi ugu weyn ee saaxadda kula dagaalamaya si uu ugu mashquuliyo madaxtooyada ayaa xilli hore qaadatay inay gudaha Puntland kula dagaalanto Deni ama shaqo guri. Waa inay xiriir la samaysay koox ka mida kuwii looga adkaaday wareeggii koowaad ee doorashada Puntland. Waxaan ogaanay in dowladda federaalku ay ka dalbatay Leyli Guri, taas beddelkeedana lagu amaalmarinayo xilal iyo maaliyad ku haysa gudaha Puntland si ay caqabad ugu noqdaan deganaanshaha gudaha. Walow aan ogaanay in madaxweyne Deni uu ka shaqaynayo mashruuca mideynta darafyada gudaha inta uu gaaro ee aragtida guud wadaagi karaan, qaarkoodna la eegayo heshadii Qardho iyo Garowe sida meelmar ay u noqdaan, haddana weli madaxtooyada Soomaaliya ayaa martay dhinac saddexaad si ay u hesho cududda ciidan ee laba kooxood ama ugu yaraan midkood, halka dhinaca koox ka mid ah ay aaminsan yihiin in sawirka weyn macnahaan ka wanaagsan yahay taageero dan leh.
Oo ka timaada dhinaca federaalka. Mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekhna oo bartamaha kusii durkayo, halka Deni uu kow joogo, aysanna xambaari karin aragtida dhinaca fiilada ay dhinacyadan horey ugu kala duwanaayeen. Marka laga tago kooxdaasi, inkastoo isqaashada kooxahan dhexdooda ay ka dhowdahay inay la heshiiyaan Siciid Deni, haddana kooxdii Siciid Deni ay horey ugu dagaalameen, saaxiibada ganacsiya ee siyaasadeedna soo ahaayeen sannadaha dheer, waxay raajicinaysaa in dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh ka hesho wasiirka arrimaha gudaha marka ay meel mariyeen wax ka beddelka dastuurka, halkaas oo ay xubno ka mida kooxdu aaminsan yihiin inay naruuro nololeed ka heli karaan, laakiin raasamaal siyaasadeed oo gudaha inay ku gaaraan waa adag tahay ayaa la aaminsan yahay, maadaama mandiqadda aragtiyaha federaalka dhankeeda uga yimaada aysan si wanaagsan uga hirgeli karin, magacyo kala jaadana loo bixinayo durbaa. 3, isticmaalka siyaasiyiinta daala iyo madax dhaqmeedka. Madaxweynaha Soomaaliya ayay wararku sheegeen inuu xayndaabkiisa ku soo darayo siyaasiyiinta isku caleemo saare kaarka aan dhabtahayn ee ah inay madax dhaqmeedka gobollada Nugaal, Bari iyo SSC Khaatumo ay saamayn ku leeyihiin. Xasan Sheikh oo naawilaya haynta isimada qaarkood si uu ribix uga helo maalinka dharaaraha doorashada soo wajahan ee 2026-ka, waxa uu muuqdaa inuu goobtan si adag ugu dhakran yahay. Marka la eego xisaabta taalla dhammaan deegaanada Puntland, waa adagtahay in la helo isim iyo aragti shacab oo u soo bareera meelmarinta ama taageeridda damaca kooxda iskurananka ee madaxweynaha. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilaabay inay dood ka soo celiyaan siyaasiyiinta guuldarrayse ee dhanka Puntland inay ka taageeraan waxa ay xilligan soo kordhin karaan haddii wasiirro fadhiyada xukuumadda buuxiye laga dhigo. Xubnaha ugu muhiimsan ee kooxda madaxweynaha aragtidana ka haysta Puntland ayaa rumaysan inaysan waxba soo kordhin karin xubno looga soo guulaystay kuraastii heer deegaan, ayna tahay inaan wakhti kale la gelin mar kale ee la raadiyo wejiye cusub oo shacabka Puntland ugu yaraan la qaybsan karo xukuumadda talada haysa. Dooddan waxay abuurtay in madaxweynuhu uu dib uga fakaro hanaanka maaraynta siyaasiyiinta daale ee mandiqadda aan looga haynin xiisaha badan. Haddii uu siiyo xilal sare, waxay u soo kordhin karaan doodda ugu badan ayaa ah waa faham darro kale oo ku dhacday dhinaca Villa Soomaaliya. Saddex ka mid a xilalka Puntland ku matala dowladda federaalka ayaa isbeddel ku imaanaya toddobaadyada soo wajahan, waxaana loo isticmaalayaa dagaalka dhanka madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland. In wax badan xubnaha ku kordhin karaan kafadda Villa Soomaaliya waa adag tahay. Taariikhda dhow marka dib loogu laabtay xukunkii Farmaajo ee haystay taageerada shacabka deegaanadaas, ayaa wasiiradiisii mandiqadan ka soo jeeday la aaminsan yahay inay waxba goyn waayeen, aakhirna ay kuraastooda dhacsan waayeen. Inta badan xildhibaanada Puntland ka soo gala dhanka federaalka waxaa loo sheegay ballanqaadyo xilal oo u badan kuwo hoose, maadaama safiirada, agaasimayaasha guud iyo wasiiradaba aan wax laga siin laganana tashan. Ballanqaadyo siyaasadeed oo ku wajahnaa dagaalka Puntland iyo madaxweynahooda ayaa keenay in xilalka saami ahaan ku matala beelaha dega deegaanadaas ay weli yihiin kuwo maqan oo bannaan.
Dagaal ba'an waxay kaga jirtaa Khan Yunis. Mar haddii lagu yidhahda qayb waa dhowr guuto, ilaa afar guuto ilaa saddex guuto ayaa halkaasi ka dagaalamaya. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Intaanan idiin soo gudbin khasaarahaas, aynu eegno xoogaga iska caabinta Falastiiniinta wararka ka soo baxaya. Guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiid ay wateen ay ku beegsadeen Khan Yunis, waa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay ku garaaceen hoobiyaal. Warkan markuu soo baxay, isla markiiba ciidanka Israa'iil waxay qirteen 7 askari oo kaga dhaawacantay dagaalada ka socda dhanka Khan Yunis. Sidoo kale waxay sheegeen in askar kale waxyeelo ay ka soo gaartay dhanka Alzaytuun, dagaalka ka socda waa dhanka bartamaha Marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxay kaloo leeyihiin guud ahaan askarta nagaga dhimatay Marinka Gaza geerida ayaa korortay, iminkana waxa ay maraysaa 2962, laakiin waxaa la leeyahay tiradu intaasi waa ay ka badan tahay. Haddaba xaaladan adag ee ciidanka Israa'iil haysata waxaa ka hadlay nin jeneraal ah oo horey uga tirsanaa ciidamada Israa'iil, waa Generaal Yisxaaq Brik. Wuxuu leeyahay, sida uu warinayo wargeyska leerada Maarif ee Israa'iil ka soo baxa, generaalkan oo iminka howlgab ah wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil jahwareer iyo xaalad adag ayaa ku haysata Marinka Gaza. Brik waxa uu leeyahay waxay taani soo gaartay in ciidanka qalabka ay ku dagaalamayaan qaarkood uusan ahayn qalabkii dagaalkan ku habboonaa. Waxaa kaloo laleeyahay rasaas la'aan iyo ciidamada qalabka ayaa ku yar oo qaarkood way ka cabanayaan buu leeyahay amuurtaasi. Wuxuu leeyahay xitaa taangiyadii la burburiyey ama waxyeeladu ay soo gaartay ayaa Marinka Gaza sidii looga soo saari lahaa iminka xal loo la'yahay. Ninkani waa nin jeneraal ah oo ka tirsan militariga Israa'iil, inkastoo iminka uu yahay howlgab, laakiin haddana xaaladan uu ka soo warramayo waxay tahay xaalad adag oo ciidanka Israa'iil ku haysata Marinka Gaza.
Waaya, marka laga tago dagaalka iyo furimaha hore waxaa ka socda, waxaa dhanka kala socota duqayn ba'an oo arxan daran oo aan loo aabayeelin cidna oo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Qayb kasta oo ka mid ah, Rafax ayaa ka mid ah meelaha ay duqaysay Israa'iil. Xitaa waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahdo Masaawi, waa dhanka koonfureed oo u dhow xadka Rafax iyo waddanka Masar. Meeshaas inta badan waa meel bannaan, guryo kooban baa ka dhisan ayaa ula jeedaa, laakiin waxaa ku yaalla teendhooyin iyo xeryo qaxooti aad u fara badan, waana meelaha Israa'iil ay doonayso dadka inay u qaxiso. Goobahaas ayay duqaysay, waxaana lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay in khasaaraha geerida Falastiiniinta uu aad u kordhay. Dhinaca kale, bartamaha Marinka Gaza, Daara Balax iyo weliba Alzaytuun ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an ay ka socoto, Israa'iil ay ka geysanayso. Haddaba wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay tabisay waxay leedahay duqeymaha ugu dambeeya waxay ka dhaceen deegaanada Al-Sabra, Taalalxawa, Aldaraj, dhammaantood waxay ku yaalaan magaalada Gaza. Waa bartamaha, waqooyigana ma ahan, koonfurta maaha, laakiin waa bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la leeyahay wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta waxay xaqiijisay in 24-ka saaci lasoo dhaafay 8 xasuuq Israa'iil ay geysatay, laguna dilay 92 qof, 123 qofna ay dhinteen 24-ka saaci lasoo dhaafay. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu diyaariyey barnaamij uu kaga warramayo khasaaraha ka dhashay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ee ay ku hayaan Marinka Gaza. Haddaba warbixinta telefishinka uu sii daayay waxaa lagu leeyahay 140 maalmood oo Israa'iil dagaal ay ku hayso Marinka Gaza, 2573 xasuuq ayaa dhacay. Yacni ma ahan toogasho, marba haddii la yirahdo xasuuq waa dad badan oo meel lagu laayay, waa 10 qof iyo wixii ka badan. Marka telefishinka wuxuu leeyahay waxaa la aaminsan yahay 36,000 oo qof inay geeriyoodeen ama la la'yahay. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in 60,000 oo qof ay dhaawacantay, halka 11,000 oo dhaawacana dibadda loo qaaday, ama Turkiga ama Masar ama Talyaaniga, meelo kala duwan baa loo qaaday dadkaasi. 11,000 baa la qaaday, dibadda loo qaaday, oo dhaawacooda uu halis yahay. Marka warbixintan waxaa ka muuqata sida xaaladdu ay adag tahay. Arrinta kale ugu daran waxay tahay gurmadka caafimaadka oo aan jirin, meydadka waddooyinka daadsan oo la kala guraya, dhaawacyada qaarkood gacmaha lagu sidaa, isbitaalada waxaa la keenaya iyadoo gacmaha lagu sido, maxaa yeelay xitaa ambalaasyadii iyo gaadiidkii caafimaadka ee Israa'iil duqaynaysa, ama haddii kale meel ay maraan ma leh. Sidoo kale teleefanadii baa jirin iyo qaabka dadka loola xiriiri lahaa. Marka xaaladii baa adkaatay. Mararka qaarkood waxaa la adeegsanayaa gaari dameer ama gaari faras ama gaari gacan, ambalaas ahaan baa loo adeegsanaya. Sidoo kale waxaa xaaladda uga sii diray xilliga qaboobaha ayaa la galay Marinka Gaza. Dadka marka ku sugan teendhooyinka daruuf adag baa ka jirta, safaf baa cuntada loogu jira. Ilmo yaryar 2 sano 3 sano jira waxaa arkaysaa saf ku jira, cunto ugu jira saf. Mararka qaarkood hal gaariya waxaa soo gelaya magaalada ama Marinka Gaza oo dhan cunto sida gargaar, waa lagu yaacaya. Raashinka daatay dhulka ku daatay baa xataa la guranaya. Marka dadkaasi wax Ilaahay ay u sheegtaan bay qabaan, xaalad adag baa meeshaas ka jirta. Waaya, wararka dhanka diblomaasiyadda aynu eegno. Iyadoo ay socoto dhegeysiga maxkamadda ICJ ayaa waxaa la leeyahay hadda dowladda Koonfur Afrika waxay ka dalbanaysaa waddamada caalamka in maxkamadda ay ka hor caddeeyaan Israa'iil waxa ay ka wadda Marinka Gaza inay yihiin gumaad. Arrintan waxaa sheegay safiirka Koonfur Afrika u fadhiya waddanka Netherland oo maxkamaddu ay ka furan tahay, ninka lagu magacaabo Vusimuzi Madonsela, waxaana uu leeyahay waa in waddamada caalamku arrintan ay caddeeyaan buu leeyahay. Waaya, haddaba aan eegno wadaxajoodka xaggee marayaan wadahadaladii socday. Wargeyska la yidhaahdo Yediot Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, wadahadaladii ka dhacay magaalada Paris ee ku aadanaa xabajoojinta ayaa waxa uu leeyahay waxay marayaan meel aad u fiican, islamarkaasna waxaa lagu dhow yahay wadaxaajoodkan inuu guul gaaro oo wadahadalladu ay bilowdaan. Islamarkaasna waxaa la leeyahay Israa'iil waxay soo jeedisay qodobada qaar inay wax ka bedelayso, waxaana laga yaabaa in arrintan xal loo helo. Waa sida warbaahinta Israa'iil ka soo yeeraysa. Waaya, haddaba iyadoo Israa'iil duqayntan ba'an ay wado, waxaa soo yeeraya cambaaraynta arrintani ku aadan, gaar ahaan waddamada reer galbeedka dhaliisha loo jeedinayo. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa isagoo maanta ka hadlayay magaalada Tehraan waxa uu si ba'an u weeraray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay joojin waayeen Gumaadka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza ee go'doonsan. Wuxuu yidhi reer galbeedku waxay ku dhaqmayaan laba wajirinimo. Aaway, wuxuu leeyahay, ilbaxnimadii iyo wixii lagu ilaalin jiray xuquuqda aadanaha oo ay sheegan jireen, buu yidhi. Waxaasi oo dhan, wuxuu yidhi, waxay noqdeen, buu yidhi, halbacaad lagu lisay. Waxaa ka socduu yidhi Gaza iyo waxay noo sheegi jireen waddamada reer galbeedka ee ahaa ilbaxnimada iyo xuquuqda aadanaha, Gaza ayay ku fashilmeen, buu yidhi. Marka wax ka jira ma leh, buu leeyahay. Arrintaasina wuxuu ku macnaynaya inay tahay arrin laba wajirinimo ah. Waaya, dhinaca Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysatay dhulka Falastiiniinta haddii aynu eegno, ururka maxaabiista.